1xBetka isgaarsiinta waa la fadhiisanay, Golis iyo Somtel baan la fadhiisanay. Waxaan weydiinay inay wax ka qaban karaan. Waxay noo sheegeen waxba kama qaban karno, shuqul kuma lihin, ma kantarooli karno. Warbixinteennii horena waa ku sheegnay, 1xBetkuna waa jariimo bulshada ku dhex jirta oo dhibaato weyn ku haysa, maskax ahaan, diin ahaan, dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaan iyo caafimaad ahaan. Waxayna u baahan tahay annaga iyo idinka, golaha xukuumadda, guddoonka oo isku duuban in laga sameeyo tallaabooyin sharci ah. Waxaa jirtay Xildhibaan Shariif, ma aqan hadda inuu joogo, inuu qoray mar xeer laga soo saarayo isgaarsiinta iyo dhibaatada ay ummadda ku hayso. Arrinkaasna cod dheer baan ku niri. Haddana waxaan ku howl jirnaa in wixii laga qaban karo aan ka qabanno, maadaama ay yihiin wax u baahan technical iyo aqoon xirfadeed.